Haddii dhiiggaada uu ku bato borotiinkan CA 19-9, waa astaan muujinaysa jiritaanka xaalad halis ah oo u baahan in si deg deg ah go'aan looga gaaro. Baaritaankan waxay dhakhaatiirta dirsadaan badanaa marka bukaanka lagu arko sideedan calaamad ee soo socota oo aan sharxi doono ama qaar ka mid ah. Baaritaano kala duwana loo sameeyey oo xanuuno kala duwan yacni bukaanka looga shakin karana laga baaray oo yacni normal ka yahay oo wax problem ah yacni dheeraad uusan jirin. Oo badanaa yacni xaaladan ama borotiinkan wuxuu sare u kacaa ama dhiig ku bataa markii ganaca ama pancreaska uu kansar ka jiro, markaas ayuu si aad ah u kacaa. Xaalado kale way jiraan iyo yacni wuu kici kara, laakiin badanaa yacni pancreaska ama ganaca yani markuu kansar ka jira ayuu kacaa. Marka qofka haddii lagu arko calaamadaha soo socda ama qaar ka mid ah, yacni ayuu dhakhtarka baaritaanadiisa ku darsan karaa si uu u xaqiijiyo jiritaanka xaaladan. Marka calaamadaha isku arki karo qofka markuu ganaca kansar ka jiro waxaa ka mid ah bogga oo kale qofka inuu xanuun ka dareemo, xanuunkaasna uu yahay mid u faafaya ama u baahaya xagga gadaal ama dhabarka, yani xanuun ka bilaabanaya caloosha dhankeeda balse aadaya xagga gadaal aadaya, yani qofka inuu dareemo oo yani gadaal u faafayo. Labo, qofka inuu dareemo tabardarri iyo daal iyo wax lamid ah. Saddex, dadka qaar waxaa usoo raaco miisaankooda inuu sii dhacayo marmar kasii dambeyso. Afar, dadka qaar waxaa dhaca yani maqaarkooda ama midabka indhahooda inuu isbedelo. Shan, dadka qaar yani midabka saxradooda ayaa mid khafiif khafiif ama cadays cadays iyo wax lamid ah noqoto oo isbedesho oo cadcadaad camal u ekaato. Lix, dadka qaar waxaa lagu arkaa yani in kaadidooda sida shaaha oo kale ay noqoto ama madow madow oo kale ay u ekaato. Toddoba, dadka qaar waxaa usoo raaco cuncun oo kor qofka cuncun oo ka dareemo. Sideed, dadka qaar waxay xanuun iyo barar ka dareemaan lugaha iyo gacmaha. Sagaal, dadka qaar waxaaba istaagay gebi ahaanba appetite-ka ama cunistooda ayaa yaraata oo yacni wuxuu dareemay qofka cunno fara badan inuusan qaadan karin. Marka haddii aad isku aragto sagaalkan calaamad ama qaar ka mid ah, yacni waa calaamado caan uu ku yahay kansarkan ku dhacaya ganaca ama pancreaska. Calaamadahan xanuuno kala duwan ayaa yeelan kara oo qofka beerka markuu ka xanuunsan yahay ama caloosha uu ka xanuunsan yahay iyo wax lamid ah ama xanuuno kaloo sababi kara waa ay jiraan, balse sidaas si lamid ah yani calaamadahan qofka oo yani ganaca kansar ka qaban waa lagu arkaa. Waana sababta yani baaritaankan CA 19-9 loo dirsado, oo haddii uu kacsan yahay dhakhtarka go'aan hore kama gaaro, baaritaano kale ayuu dirsadaa sida cad oo kale inuu ka jaro ganaca ama pancreaska si loo hubiyo jiritaanka kansarka iyo wax lamid ah. Dheecaano kale iyo baaritaano kale dhakhtarka sidoo kale wuu dirsadaa si uu u xaqiijiyo jiritaanka xaaladan iyo inay jiraan xaalado kale ee sababi kara kicitaanka borotiinkan CA 19-9. Isbitaalada qaarna yani baaritaankan maba sameeyaanbo, balse waa baaritaan aada muhiim u ah markay jirto xaaladan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka haddii oo isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si uu baaritaan kugu sameeyo si uu u xaqiijiyo jiritaanka xaaladan iyo xaaladaha la midka ah, insha Allahu. Asalaamu calaykum.